Yeelaa ama waxa la yidhahda wax taraa maantaanu miiskiisa. Waxaan leeyahay dhammaan waa in madaxda Soomaaliyeed ee maamulkaas u hambalyeeyaan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaannu hor dhignay, haddii hore loo ohan jiray SSC Khaatumo wax yeelaa ama waxa la yidhahda wax taraa, maantaanu miiskiisa waxaannu hor dhignay xujo. Xujadaasi uga dareen celiyana waa uga fadhinaa. Waxaan leenahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, xujaannu miiskiina hor dhignay, sidaa uga falcelisaan baan arki doonnaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan wada guulaysanaynaa. Qabyaaladda inay wax inaga baabiiso mooyaane wax ayna taraysa ma jirtee. Waan ka maarannay qabiil iyo qabyaalad. Waxaan dhisannay maamul SSC la yidhahdo Khaatumo oo caafimaadkeenna iyo amnigeenna iyo waxbarashadeenna iyo nabadgelyadeennaba kafaalaad qaadaya. Qabiil waan ka baxnay. Reer SSC Khaatumo dad dawlad le baan nahay. Sida ay ugu adag yihiin maamulkooda dadka darisyada ah ee waxaa la yidhahdo reer Puntland iyo reer Somalilandba, waa inaan maamulkeenna inaguna ugu adkaannaa. Dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa shacabka reer SSC Khaatumo inaan ugu hambaliyeeyo guushii weyneed ee waxaa la yidhaahda ii sheeg qaybta ka ahayd guulihii waaweynaa ee soo wada socday ee aanu soo wadnay ee maalinimadii ahayd shalay ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ahayd inaan doorannay hoggaankiina hoggaamin lahaa. Waxaan soo dhowaynayaa doorashada la doortay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye loo doortay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine. Runtii waa dadkii waxaa la yidhahdaa ii sheeg u qalmay maanta oo kale inay samata bixiyaan. Ilaahayna waxaa uga baryanaya xilkooda u fududeeyo. Waxaan shacabka reer SSC Khaatumo ka codsanayaa meel kastay joogaan inaynu garab istaagno madaxdeennaas oo ay noqonno dad madaxa leh oo ka dambeeya oo la shaqeeya. Waxaan leeyahay qof kasta haddii Khaatumo SSC Khaatumo la yegyeelo, la dhiso, qof walba bartiisu ku dhargaya, qof walbowba taa niyadda gasho. Waxaan shacabka reer SSC Khaatumo leeyahay madaxdeennaas waa madax u qalanta xilkaa loo doortay. Anigu waxaan aqaanaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa nin Khaatumoo laga wada tagay, waa nin ka mida raggii u hadhay oo waxa la yidhaahdo maamulkaas waxa la yidhahdo iimaansaday inuu yahay maamulka dhabtaa ee loo soo wada noqonayo. Waxaan xasuustaa wakhti wakhtiyada ka mida oo waxa la yidhaahdo maamulka laga sii wada socday oo dadku rajadoodu waxa la yidhahdo ay sii waxa la yidhahdo wiiqmaysay, inuu ahaa raggii ku adkaystay inay maamulka u hadhaan oo ay joogaan oo Khaatumo ilaaliyaan oo dayaca ka ilaaliyaan. Waxaa la yidhaahdo waxaad xasuusataan madaxweynayaashii saddexda ahaa aynu yeelannay, Indhasheel iyo Karaash iyo Biindhe. Waxaan xasuustaa wakhtigii Biindhe wasiir ee Puntland looga magacaabayey, hadalkii uu kaga farceliyey waxaa la yidhahda ii sheeg waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyo, uu yidhi nin walboo ka taga maamulkaas beri wuu ku soo noqonaya. Maanta tii uu sheegaya baa dhacday oo wataa lagu soo wada noqday oo maamulkii waxaa la yidhahda ii sheeg mid Hargeysa joogay iyo mid Puntland joogayba uu maanta waxaa la yidhahda maamulkiisii dhabtaa uu dareemay inuu yahay SSC Khaatumo. Nin walbana waxa uu leeyahay ayaa waxaa la yidhahda wuxuu goonaya, wax kale wuxuu goonaya ma jiraan. Dadka reer SSC waxaan leeyahay maamulkeennaas hal cabsi baan ka qabaa inay waxa la yidhahda ii sheeg waxay naga yeesho. Arrintaas waxaa weeye waa arrinta qabyaaladda iyo iskala gurgurka. Walaalayaal, qabyaaladda inayn wadwadno waxa la yidhaahda ii sheeg anigu kama soo horjeedin wakhtigaynu Khaatumo dhisan, laakiin wakhtigaynu dhisannay Khaatumo qabiil waxaan uga baahanay ma jirto. Aniga idala hadlaya maanta qabiil waxaan uga baahanay ma jirto. Sababtu waxaa weeye mar haddaan helay maamul caafimaadkayga iyo amnigayga iyo waxbarashadeeda kafaalad qaadaya, Ilaahay idinkii waxaan qabiil uga baahanay ma jirto. Laakiin marka horean bilaa maamul ahaa, nin walba meeshuu ka soo magaranaysa ogsamay oo uu ka soo yagyeelmay ayuu waxaa la yidhahda wax ku fadhiyaay oo wax ku leeyahay. Marka markaasaan anigu qabiil u baahnaa, laakiin maanta mar haddaan dhistay Khaatumo, qabiil waa allaale waxaan qabiil ugu baahanaya ma jirto. Maamul baan dhistay caafimaadka iyo amnigay kafaalo qaadaya. Qof kastana inuu taa ogaadaa fiican. Waxaan arkaa dhallinyaro baraha bulshada waxaa la yidhahda ii sheegay qabiil iyo waxaa la yidhahda waxaa ka wadwada. Waxaan leeyahay war walaalayaal, qabiil waynu ka baxnay. Maanta Dhulbahanta qabiil wuu ka baxay, maanta Fuqushini qabiil wuu ka baxay, maanta waxaa la yidhahda beelaha Madhibaan, Garaad iyo wax allaale wixii SSC Khaatumo deganba qabiil way ka baxeen. Waxay dhoqdeen dad dawlad samaystay. Dawladnimadaas waa inaynu waxaa la yidhahda garbaha qabannaa sidii ay u noqon lahayd mid taaba gasha Ilaah idinkii. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer SSC Khaatumo, maamulkeenna marnaba yaa loo baqin. Rag iyo rabbi buu leeyahay.
Wuu guulaysanayaa, wuu soconayaa. Cid islahayd ma jirto Dhulbahanta halkan soo gaadhaya. Xitaa dadka Dhulbahanta ahaa, xitaa dadka waxa la Fuqushiniga, xitaa dadka waxa la yidhahda Madhibaan Garaadka, dhammaan laysma lahayn halkan baa la soo gaadhaya. Waxaan leeyahay waa wada guulaysannay maamulkeennaas. Insha Allahu tacaala waa inaynu garab istaagnaa madaxdeenna oo taageernaa. Waxaan leeyahay madaxda maanta Khaatumo SSC Khaatumo u hambalyeysay madaxdoodaas, dadka reer SSC dad wax ilaawa maaha. Dad ninka wax yeelayna garanaya weeye, ninka wax tarayna garanaya weeye. Ninka maanta SSC Khaatumo u hiiliyey oo hambaliyeeyey oo sistamkaa dhismay ee waxaa la yidhaha hambalyadiisaan kala bakhaylin, reer Khaatumo way u abaalgudayaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mudane Asad Cismaan Diyaano oo runtii markii sidaa loogu dhawaaqay maamulka madaxdiisa inay noqdeen Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Doctor Maxamed Shiine u hambaliyeeyey. Waxaan leenahay reer SSC ogaada inuu Asad Cismaan Diyaano hiil iyo hoolna markii hore ku darsaday, haddana waxa la yidhaahdo uu waxa la yidhahda ii sheeg uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo hogaamiyaasha Soomaaliyeed ragga inay qabtaan u haminaya u tartamaya inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo u hambaliyeeyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo aan arkay isna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, isaguna u hambaliyeeyey madaxdaas. Laakiin waxaad mooddaa madaxda Puntland inay israacinta labada eray ee ah SSC Khaatumo inay carabkooda ka leexleexinayaan. Waxaan leeyahay wartani socotay, SSC Khaatumaa la dhahaa. Ninkii wax ku darsanayo ku darso, beri baad u aayi doontaa. Ninka siyaasigaa ee maanta rajo ka qaba Soomaaliya inuu hoggaamiyo ama hal siyaasadeed leh oo maanta SSC Khaatumo hiil iyo hool la garab istaagi waaye ama hambalyada ka bakhayla, reer SSC Khaatumo way yaqaanaa waxay ugu abaalgudaanna way yaqaanaa, waxaa la yidhaha ka waxtarana way yaqaanaan waxay ugu abaalgudaan. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda ka meermeeraya inay hambalyeeyaan sistamka maanta Laascanood laga yageelay, wallaahi waxaydan ka shaqaynin waxa la yidhaahda ii sheeg waxa la yidhaahdo aayihiinna siyaasadeed baydan ka shaqaynin. Waxaan leeyahay dhammaan waa in madaxda Soomaaliyeed ee maamulkaas u hambalyeeyaan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaannu hor dhignay, haddii hore loo odhan jiray SSC Khaatumo wax yeelaa ama waxa la yidhahda wax taraa, maantaannu miiskiisa waxaannu hor dhignay xujo. Xujadaasuu uga dareen celiyana waa uga fadhinaa. Waxaan leenahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed xujaannu miiskiina hor dhignay, sidaa uga falcelisaan baan arki doonnaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan wada guulaysanaynaa. Qabyaaladda inay wax inaga baabiiso mooyaane wax ayna taraysa ma jirtee. Waan ka maarannay qabiil iyo qabyaalad. Waxaan dhisannay maamul SSC la yidhahda Khaatumo oo caafimaadkeenna iyo amnigeenna iyo waxbarashadeenna iyo nabadgelyadeennaba kafaalaad qaadaya. Qabiil waan ka baxnay. Reer SSC Khaatumo dad dawlad le baan nahay. Sida ay ugu adag yihiin maamulkooda dadka darisyada ah ee waxaa la yidhahdo reer Puntland iyo reer Somalilandba, waa inaan maamulkeenna inaguna ugu adkaannaa. Waxaan leeyahay dhammaan waa in madaxda Soomaaliyeed ee maamulkaas u hambalyeeyaan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxaannu hor dhignay, haddii hore loo odhan jiray SSC Khaatumo wax yeelaa ama waxa la yidhahda wax taraa, maantaannu miiskiisa waxaannu hor dhignay xujo. Xujadaasuu uga dareen celiyana waa uga fadhinaa. Waxaan leenahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed xujaannu miiskiina hor dhignay, sidaa uga falcelisaan baan arki doonnaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan wada.